بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Waa darsigeenni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 30aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171 oo ka mida Suuratu Aala Cimraan, wuxuuna ku egyahay aayadda 185 haddii Alla idmo. Yastabshiruuna, way farxayaan oo bishaaraysanayaan, binicmati, nimco oo min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaaday, Alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad, wa ana Allaha, Ilaahayna, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almu'miniina, dadka mu'miniinta ajarkooda. Aladiina, mu'miniintii, istajaabuu, ajiibay, lilaahi, Alle iyo warasuuli, rasuulka, min bacdi maa asaabahum, markuu ku dhacay ka gadaal, alqarxu, dhibaato oo dhimasho iyo dhaawac leh. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, samaha falay, minhum, xaalu iyaga ka mid ahaaday, oo wattaqow, baqay, ajrun, abaal, ajarkaasoo cadiimun, aada iyo aada u weyn. Darsigeennan darsigii hore ayuu ku xiran yahay. Waxayna ugu soo dambeysay, aynu kusoo dhex jirray qisadii dagaalkii Uxud. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga qisoonayay muslimiinta iyo xaalkoodii ugu dambeeyey aynu soo aragnay oo ahaa dadkii shuhadada ahaa ee la laayey. Saynu sheegnay, 70 saxaabi ayaa muslimiinta kaga shahiiday dagaalkaas, 70na waa lagaga dhaawacay. Mufasiriinta qaarkood 75 baa dhimatay bay leeyihiin, laakiin sida mashhuurkaay saas waay. Marka dadkii shuhadada ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala loo dartii loo dilay, hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa inaan u malayn dadkaasu inay markaa ay dhinteen. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata, ha malaynina marka inay dhinteen. Suurat lbaqarana waaba laynoo diiday: walaa taqulu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaata, ha oranina baa la yidhi dadkii Ilaahay dartii loo dilay waa dhinteen, ee waa shuhada, way shahiideen wey. Dadkii marka noocaas ahaa iyo waxay ku sugnaayeen aakhiro baa Alle inooga soo warramayey, inay faraxsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey oo janno ah, iyo dheeraadka camalkoodii wax loo laalaabay ah, oo camalkoodii wixii ay ku mutaysteen wax ka badana Allah subxaana wa tacaala inuu siiyey. Aayaadkii ka warramayay ayaa markaa inu ku soo jiray.
Inay bishaaraysanayaan ama ku faraxsan yihiinna kuwa iyaga aan soo gaarin oo walaalahooda haddii ay soo shahiidaan sida iyagu u shahiideen, iyaguna waxay la kulmi doonaan oo barwaaqo iyo naxariis iyo janno ah, iyana Ilaahay subxaana wa tacaala inay sheegayeen oo ku faraxsanaayeen baa darsigeenna ugu soo dambeysay. Halkan Alle wuxuu leeyahay way faraxsan yihiin Ilaahay nimcada uu siiyey iyo dheeraadka uu siiyey ayay ku faraxsan yihiin. Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ajarkooda marna inuusan dayacayn. Mu'miniin marka sidooda ha soo shahiido qofka mu'minkaahi ama yuusanba soo shahiidina, Ilaahay subxaana wa tacaala ha iska oobsado, mid ay tahaba Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa mu'minkaa camalka uu soo sameeyey ikhlaasan lilaahi, Ilaahay dartiina uu soo sameeyey, Ilaahay marna ka dayici mayo oo ajarkiisa iyo abaalkiisa waa helaya. Taasaa laynoo sheegay inay taana ku faraxsan yihiin. Aladiina istajaabuu lilaahi waarasuul. Lafdiga aladiina dhowr icraabood ayay markaa culamada mucliman u sheegeen. Hadda innagu sidaynu u fasirnay in mu'miniinta laga nactiyeeyo, laa yudiicu ajra almu'miniina aladiina istajaabuu, mu'miniinta oo aladiina istajaabuu waa bannaan tahay. Waxaa bannaan in la nasbiyo ficil maxduufa oo acni aladiina istajaabuu lilahi waarasuul. Waxaa bannaan in khabar laga dhigo oo mubtada loo soo qadaro, ay hum aladiina istajaabuu lilahi warasuul. Intaasiba waa bannaan tahay, waa icraabo ku bannaan wey. Marka Alle wuxuu leeyahay haddaynu keeni hore ku soconno inaanu ka nactiyeyno dadka mu'miniinta ah, kuwa ajarkooda Alla uusan dayacaynin waa mu'miniinta ajiibay rasuulka sala Allahu alay wasalam min bacdi ma asaabahu lqarx. Mufasiriintu sabab bay u sheegaan khaasa aayaadkan laga bilaabo aladiina istajaabuu lilahi warasuul. Sababtaasina waxay ahayd nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo gaaladii markii ay dagaalkii Uxud kala dafeen oo ay ismari waayeen, goobtiina ay muslimiintu u hareen oo ay joogaan, ayay muslimiintuna de waxay ku mashquuleen inay shuhadadii iyo dadkii laga laayay ay aastaan. Kufaaru Makana waxay ku mashquuleen dhaawacoodii iyo waxoodiiyana inay gurtaan oo marka ay iska laabtaan ayay markaa ku mashquuleen iyaguna. Sidaa haddii ay ahayd, nimankii gaalada ahaa shaydaan iyo wax la taliyaba Abu Sufyaan oo markaa gaal ahaa oo ciidanka gaalada hogaaminaya iyo rag kale ayaa waxay yidhahdeen, waryaar haddee oo Maxamed waa noolya, maynaan soo dilin, raggiisiina weli intii badnayd waa joogaan, waxba maynaan qabane, dee khatartii aynu la soo duulnay weli weli u taagan tahay. Ilaa khatartii la soo duulnay waxay ahayd safartooda Shaam aadaysa ayay muslimiintu ay qabsanayeen. Marka safarteennay weli ma badbaadi karto bay yidhahdeen haddii Maxamed iyo raggiisii weli 70 nin kaliyaynu ka dilno, marka raggiisii weli waa noolyihiin, marka safarteennii suurtagal maaha inay badbaado. Hay maxaan yeelnaa? Ina celiya oo maxaan yeelaynaa? Madiinaynu gelaynaa ilaa aynu jirid goyno oo aynan waxba aynan ka tegin, saasaynu yeelno. Halkaa markay maraysa nin marka mise jamaaco, Qur-aanku inkastoo annaas ka cabiray dad, mufasiriinta qaybkood hal nin buu yidhah buu ahaana waa la yidhaahdaa. Ayay Abu Sufyaan oo meesha marayay oo safaraha buu fariin faray, wuxuu yidhi Maxamed iyo waa ka horeeya, u tag, waxaad ku tiraahdaa Abu Sufyaan iyo ciidankiisii way kugu soo maqan yihiin, waana kugu soo rogaal celinayaane ogow. Tii marka markii ninkiiba u yimi marka nebiga asxaabta sidii buuna ku yimi. Markaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya xaalkii muslimiinta. Alle wuxuu leeyahay markii ninkii warkii u keenay nebigu wuxuu ka dalbay asxaabtii markaa dagaalka ka baxday qaybtood dhaawac yihiin, ragna ay rafaadsan yihiin, inaanu rogaal celinno oo Abu Sufyaan intuusan bannoo iman meeshiisaan ugu tegayna. Alle marka wuxuu leeyay nebigu markuu u yeeray dhammaan asxaabtii, cid weliba nebigu muxuu amar ku bixiyey? Intii Uxud ila dagaal gashay cid aan ahayn ay raaci mayso. Mufasiriinta waxay leeyihiin Jaabir ibnu Cabdillaahi saxaabigaas oo markaa goobta ka maqnayo gabdho walaalihiisa looga soo tegey ayuunbuu nebigu ogolaaday. Wallahu aclam. Si kasta haatee nebigu wuxuu amar ku bixiyey dadkii goobta igala qayb galay Uxud cid aan ahayn inay dagaalkan ii raacdo ma rabo.
Sidii baa marka nebigu ku soo baxay asxaabtu iyagoo dhibaatadii dagaalkii hore ku yaallo. Xataa wallahu aclam, bacd asbaab nusuul sheegay waxay warinayaan laba nin oo walaal ahaa oo labaduba ku dhaawacmay dagaalka Uxud. Xataa mid baa xoogaa dhaawaciisu roonaa, ilaa kaas marka dhaawaciisu roonaa uu kii kale hadba qaado, markuu xoogaa ku daalana wuu dhigayay, xoogaa uu dhegaysiinayay. Marka xaaladda iyagoo ku sugan ayay markaa ajiibeen maaragtay Ilaahay rasuulkii inay markaa dagaalkii u soo baxaan. Marka Ilaahay taasuu ka warramaya: aladiina istajaabuu lilahi wa rasuuli min bacdi ma asaabahum qarx. Markii dhimashadii dhaawac dagaalkii Uxud ay ku aseebtay, maca daalika haddana ma ayan wahsan oo dagaalkii kama joogine. Markii la yidhi soo baxa, haddana way soo baxeen ilaa marka ay ka soo gaareen Xamraa ul Asad. Ma nebigaa ku sugnaa ama gaaladaa ku sugan? Labada waa la yidhi oo mushrikiinta joogay meeshii. Marka ay ugu yimaadeen, Ilahay waa inoo warrami doonaa, baqdin baa ku dhacday, way fulayoobeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baqdin buu ku rida, kadibna dagaal iyo inay soo duulaan ha joogtee way carareen oo markaa Maka ayay sidii ku galeen. Marka taasay aayaadkani ka warramayaan. Bacd asbaab nusuul waxay leeyahay Xamraa Asad nabiga iyo asxaabtaa soo gaaray, gaaladana meesha la Rawxaa bay ku sugnayd, meel la Rawxaa bay ku sugnaayeen. Kadibna markii ay maqleen nabiga inuu soo socdo oo uu soo duulay, meeshii way ka carareen nabiga iyo asxaabtana. Marka meeshii oo cidlaa ayay markaa tegay wey. Yastabshiruuna, way ku faraxsan yihiin kuwii shahiiday, binicmatin, barwaaqo oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad. Waana Allahi, ilaahina laa yudiicu, ma haleeyo, ajra almu'miniina, kuwa mu'miniinta ajarka iyo abaalka ay shaqaysteen Ilaahay subxaana wa tacaala kama halayo. Oo mu'min oo dhan marka ama darar ha u dhinto ama ha soo shahiido, si gaarana marka dadkan soo shahiidaye dagaalkii Uxud lagu laayay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dayici maayo. Aladiina, mu'miniintu kuwii, istajaabuu, ajiibay, lilaahi, alle ajiibay, iyo warasuula, rasuulka ajiibay, min bacdi maa asaabahum, markuu soo gaaray ka gadaal, alqarxu, dhibaato. Dhibaatadaasi waa maxay? Dhaawac iyo dhimasho. Oo dagaalkii Uxud markay ku dhinteen kuna dhaawacmeen, iyagoo dhibtaa qaba ayay haddana mar labaad rasuulkii ajiibeen. Liladiina, marka kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, samaha falay, minhum, xaal iyaga ka mid yihiin kuwa oo wataqow, baqay, ajrun bay leeyihiin abaal, abaalka oo cadiimu weyn. Aladiina kuwa weeyaan qaala uu ku yiri lahum iyaga annaasu dadkii, ina annaasa dadku qad jamacuu, way kulmeen, lakum idinka ee fakhshawhum, baqa. Fazaadahum, arrinkaasi wuxuu u siyaadiyey, iimaanan, rumayn. Oo wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: xasbunaa, ka nagu filli, Allaahu wa alle, wa nicma, wanaag isagaana u wanaag badan, alwakiilu, mid wakiil noqdo oo la tala saarsado alle isaga u nimco badan. Waa qisadaynu sheegaynay Abu Sufyaan cid dadkii uu soo diray mid ama ka badan ha noqdee ayaa nebiga iyo asxaabta u yimi. Marka alle wuxuu leeyahay markii ay dadkii ku yidhaahdeen nebiga iyo asxaabta, ina annaasa qad jamacuu lakum, dadka kulmaya ayaa weeyaan waa kufaaru Quraysh. Kufaar Quraysh waa idiin kulmeen oo waxay rabaan inay idinku soo rogaal celiyaan. Sidaa markii ay ku yidhaahdeen ka baqa, iska ilaaliya, laba dagaalami kartaan, meesha ka carara, Ilaahay muxuu yidhi? Iimaankoodii baa laga warramay. Hadalkaasi muxuu u taray? Fazaadahum iimaana. Iska daa inay baqo gasho oo ay baqaane, rumayn alle subxaanahu wa tacaala ayaa u korortay. Qofkana markii iimaankiisu uu kordho oo rumaynta alle uu rumaysan yahay uu siyaado, ku xirnaantiisa iyo baqdinta alle uu ka baqayo ayaa kororta. Ile iimaanku waa kordhaa oo maaragta waa ziyaadaa waana nuqsaamaa. Qofka rumayntiisa iyo iimaankiisa iyo alle ka baqiisu wuxuu ku kordhaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadada, cilmiga, duruusta, masaajid fadhiga, Qur-aan akhriska. Qofka iimaankiisii wuu kordhayaa. Wax alaalay wixii macaasiyo xumaanana qofku markaa waa ka sariiganaya. Haddii qofku iimaankii iyo khayrkii iyo dacwadii iyo Qur-aankii iyo waxbarashadii diineed uu ka dhex baxayo maaragtay khayrkiina, iimaankiisu waa daciifaya oo waxyaaba berigii hore uu ka sariigan jiray oo nici jiray baa caadi isaga noqonaya. Marka waa maxay inay baqaan ha joogtay? Maxay yidhahdeen? Waa yahay, alle wuxuu leeyahay fazaadahum iimaanan. Arrinkaasi iimaan iyo yaqiin iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku sii xirnaadaan buu u siyaadiyey. Afkana maxay ka yidhaahdeen? Xasbuna Allah, Ilaah baa nagu filan, oo kuwa aad sheegaysaan Ilaah nagaga filan ayaanu leenahay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala isagaa nicmul wakiila, waa cid la tala saarsado, cidda ugu nimcada badanna waa alle subxaanahu wa tacaala. Waayahay, Aladiina kuwii weeyaan qaala uu ku yidhi lahum iyaga annaasu dadkii baa ku yidhi, waa ciidan, waa ciddii uu soo diray weeye Abu Sufyaan, ina annaasa dadka oo gaaladiihi qad jamacuu way kulmeen, lakum idinka ayay idiin kulmeen, faqshoohum ka baqa, iskama celin kartaana meesha ka carara, saasaa muslimiinta lagu yidhi. Alle marka wuxuu yidhi fasaadahum iimaana, arrinkaa inay baqaan ha joogteeye iimaan buu u siyaadiyey iyo Alla rumayn. Wa qaaluu afkana waxay ka yidhaahdeen xasbuna Allah, ka nagu filli waa Alle subxaana wa tacaala, wa nicma isagaana u wanaag badan alwakiilu mid wakiil laga dhigto Alle subxaana wa tacaala isaga u nimco badan. Fanqalabuu markaa way gadoomana way noqdeen binicmati nimco iyo barwaaqay la noqdeen, barwaaqada oo min Allaahi Alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraad bay la noqdeen, lam yamsasuu ma uusan taabanin suu-un wa xumaanihi, watabacuu waxayna raaceen ridwaan Allaahi Ilaahay raalli ahaanshihiisii, wallaahu Ilaahayna duu fadlin dheeraad midu saaxiiba weeyaan, dheeraadkaasoo cadiima weyn weeyaan. Waaya Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii goobtii ay tageen muslimiintu oo cidla ah oo Abu Sufyaan iyo ciidankiisii ay baqa la geliyayo marka ay carareen weeyaan, ayaa Alle wuxuu leeyahay way soo gadoomeen, way soo noqdeen goobtii intii ay tageen, waa meesha la yidhaahdo Xamraa Asade bay muslimiintii gaareen. Waxay la soo noqdeen nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo nimcadu maxay tahay? Waa ajar weyn in iyaga niyadoodii ay dagaalada la soo dagaalama, dee ajar mujaahid iyo qof dagaal galay baa Ilaahay subxaana wa tacaala u qoraya, iyo weliba siyaado dheeraadaho darajaadkoodii kor loogu qaaday, intii hore in ka badan kor loogu sii qaaday. Nimcada iyo fadligaas ayay la soo laabteen. Alle wuxuu leeyahay wax xumaana ma soo taaban, lam yamsasum suu, ilaa gaaladiiba waa baqcarareenoo meeshii ugumay tegin, marka wax haba yaraateeye dhibaato maysan taaban. Maca daalika Ilaahay amarkiisina way raaceenoo watabacuu ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisii wixii raalli gelinayay oo ahaa inay jihaadaan bay raaceen. Ilaahayna subxaana wa tacaala dheeraad weyn uu u saaxiib yahayo dadka noocaas ee amarkiisa Ilaahay qaata ee horeyba maaragtay awaamirta Ilaahay ka fuliya, Ilaahay subxaana wa tacaala dheeraad siyaadaa iyo fadli ayuu marka Alle subxaana wa tacaala siinaya. Fanqalabuu way gadoomeen binicmatin waaye ajar iyo thawaab waa min Allaahi Alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlin dheeraadoo dheeraadku waa maxay? Waa in darajaadkoodii kor loogu sii qaaday. Lam yamsasu mana uusan taabanin suu-un wax xumaal oo dagaal lamaba kulmino, gaaladii bay meeshii cidlaha markaa gaaladii ka carartay bay ugu tageen. Watabacuu waxayna raaceen ridwaan Allahi Ilaahay raaligelintiisii, wallaahu Ilaahayna duu fadlin dheeraad miduu saaxiiba weeyaan cadiimin oo weyn. Inamaa daalikum kiinaas idin baqdin geliyey ashaydaanu waa shaydaan oo yukhawifu wuxuu idinku baqdin gelinayaa awliyaa'ahu awliyadiisa weeyaan, ee falaa takhaafuuhum ha ka biqinina, ee wakhaafuuni aniga iga baqa in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Alle subxaana wa tacala rumeeyey. Alle subxaana wa tacaala kii uu soo diray Abuu Sufyaan oo muslimiinta baqdin gelinayay ba Alle ka warramay. Alle muxuu ka cabiray? Inamaa dalikum shaytaan, kaasi waa shaydaan, insiba ha ahaadee oo idinka midabkiinna ha lahaado, afkiinna ha ku hadleeye, kaasi waa shaydaan. Qur-aankuna waa inoo sheegay dee shaydaanadu inay insina leeyahay, jinni iyo labada isku jira in leeyahay shaydaanku. Shayaaiin alinsi waljinni yuuxi bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqowli quruura. Oo bini aadamkuna shaydaan buu leeyahay, jinniguna shaydaan buu leeyahay. Marka kani bini aadamba ha ahaadee waa shaydaan buu Alle ka cabiray subxaana wa tacaala. Oo muxuu rabaa? Inuu awliyadiisa maaragtaaye, ile gaaladu waa awliyaa shaydaan, gaaladu waa awliyaa shaydaan. Marka awliyadiisa gaaladaa inuu idinku baqdin geliyo ayuu doonayaaye, falaa takhaafuun, marnaba ha ka baqinina, marnaba gaal ha ka baqinina, aniga iga baqa. Ilaahay subxaana wa tacala haddaad tihiin mu'miniin, taasaa guusha idinku jirtaa oo liibaanta waxa lagu gaarayo ayaa waxay tahay taqwada Alle, qofku inuu yahay qof taqiyaho Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsada. Inamaa daalikum kiinaasi ashaydaanu waa shaydaan oo yukhawifu wuxuu idinku baqdin gelinayaa awliyaahu awliyadiisa markaa gaalada ah, maadaama gaaladu ay yihiin awliyaau shayaadiin. Marka falaa takhaafuuhum, ha ka biqina gaalada, ee wakhaafuuni aniga iga baqa, in kuntum haddii aad tihiin weeyaan mu'miniina kuwa Alle subxaana wa tacala rumaysan. Walaa yaxsunka yay ku murug gelinin aladiina kuwii yusaaricuuna u degdegaayay fi lkufri gaalada, inahum iyagu lan yadurullaha dhibi maayaan Alle Shay-an waxba ku dhimi maayaan. Yuriidu allaahu, allena wuxuu doonayaa, anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum kuwan gaaladnimada u degdegaya, xadan wax dheef ah iyo wax nasiib ah, fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Walahum waxay leeyihiin mawjada aakhiro marka la gaaro cadaabun, cadaabkaasoo cadiimu weyn. Halkana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa saynu soo maray mu'miniintu markii goobtii dagaalka ay yimaadeen muslimiintu, munaafiqiin baa ku jirtay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ninkaasi uu hogaaminayay. Thuluthul jeish, muslimiinta saddex meelood oo meel marka loo dhigo ciidankooda ayayna dhammaayeen. 300 oo nin ayuu dib ula laabtay. Marka kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala hagarta ay sameeyeen iyo inay iyagu ku talagaleen muslimiintu inay jabaan maalinka isagaa, tiibu Alle wuxuu leeyahay kuwa gaalnimada u degdegaya waxa ay sameeyeen yaysan ku murugelin. Laa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr, wax muruga haba yaraatee ficilkaa ay sameeyeen oo ah garabkiina inay ka baxeen si markaa la idiin laayo, la idiin dhameeyo, arrinkaas yuusan ku murugelin. Maxaa yeelay Ilaahay waxay ku dhibi karaan haba u yaraatee ma jiro. Ilahay waxay gaarsiin karaan oo dhibay gaarsiin karaan ma jirto. Diintan aada wadaanna Allah iskale subxaana wa tacaala. Marka mar haddii aad idinku Ilaahay ku xidhan tihiin, diin Ilaahayna aada faafinaysaan, ciddii garabkiina ka baxdaa waxba idinkuma dhibayso. Marka yay waxba ku murugelin buu Alle subxaana wa tacala leeyahay kuwa. Waayo Alle wuxuu leeyahay adduunka Ilaahay wuxuu rabaa inuusan kuwa wax dheefa u yeelan aakhiro. Ile adduunku waa iska maalmo koobano, waa inoo soo socotaa darsigeenna meesha u dambaysa in maaragtay mataacu lguruur Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabiri doono adduunyada. Marka aakhiro ayaa badan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi aakhiro wax dheefa male. Hadday rabaan adduunka markay joogaan xuduuda dunya, dheefta adduunyada wax uun ha ka gaareen, waa maalmo koobano, iyagaa ka tegaya ama adduunyada ka tegaysa. Laakiin yaa maxaa dambeeya aakhiro? Maxay leeyihiin? Walahum cadaabun cadiim. Aakhiraa daran, iyadaa badan. Waxay leeyihiin cadaab cadiima oo aada u weyn ayay markaa aakhiro geli doonaan. Walaa yaxsunka, ayay ku murug gelin, aladiina kuwii yusaaricuuna u degdegaayay fi lkufri, gaalnimada, oo munaafiqiinta ahayo muslimiinta garabkooda ka baxayay, yay ku murug gelin. Inahum iyagu lan yaduru llaha, Alle ku dhibi maayaan, shay-an waxba. Yuriidu allahu, Alle wuxuu doonayaa, an laa yajcala lahum, kuwa inuusan u yeelin, xadan wax dheefa ama wax nasiiba iyo wax wanaaga, fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Walahum waxay leeyihiin aakhiro dhexdeedana cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun aada iyo aad weyn weeyaan. In aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra gaalnimo biliimaani, ay bedela aliimaani, iimaanka bedel qaadashada, macnaha iimaanka bay iska bedeleen weeyaan, lan yaduru llaha, alla ku dhibi maayaan, shay-an waxba. Walahum waxay leeyihiin cadaaban, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Waayo isla munaafiqiintii ayaa Alle subxaanahu wa tacaala kasii warramaya. Marka dee markii ay muslimiintii garabkooda ka baxeen oo jihaadkii ay ka tageen oo tawalli yowmu zacfi inay dhabarka jeediyaan maalintii labadii ciidan markay is arkeen, waa ile kabiira min kabaa'ir dunuub weeyaane. Arrinka isaga Alle wuxuu leeyahay kuwaasu waxay iibsadeen gaalnimo ayay soo bedel qaateen, waxay iska bixiyeen oo ay soo maaragtay dhiibeenna waa iimaankii. Kuwa marka saasi Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba ku dhimi maayaan, aakhirana waxay leeyihiin cadaab aliima oo xanuujiya ba Ilaahay subxaanahu wa tacala khayr ku qaban doona weeyaan. In aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra gaalnimada biliimaani, iimaanka ku macnaha ku bedel qaatay, waxay soo bedel qaateen waa gaalnimo, waxay iska bixiyeenna waa iimaan. Kuwa noocaasa lan yaduru llaha, alle ku dhimi maayaan, shay-an waxba. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum. Walaa yaxsabana yaysan malaysan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numli inaan ugu kaadinayno lahum iyaga khayrun wanaag oo lianfusihim nafahooda ay leeyihiin ay ku sugan. Inamaa numli lahum waxaan ugu kaadinaynaa liyasdaaduu inay kororsadaan ihman dembi. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun duleeyo weeyaan. Waayo Allah subxaanahu wa tacala marina kuwa gaaloobay oo Rabbigood ku gaaloobay oo caanidiinta oo diiday Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa, kuwa noocaasi Yay marna malaysan in waxa loogu kaadinaya ay tahay khayr ku sugan nafafyaalkooda. Oo Ilaahay waa maxay subxaanahu wa tacaala, sida nebigu sheegay sal slam, in Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ruuxa daalimkaa waa la sansabaansamaa, waa la daayaa si uu isugu bogo oo markaa dembiga usii badsado, maadaama Ilaahay uusan khayr la doonin oo naar inuu galo loogu talagalay. Waa la daayaa, waa la sugaa, isna waa isu bogaa, xumaantuu sii badsadaa. Kadib nebigu wuxuu le Ilahay mar buu qabtaa, markaana ka fakan maayo. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwan gaaladaa in hadda iyagoo nebiga iyo asxaabtii la diriraya ayay carruur dhalayaan, caafimaad haystaan, waa tijaaraysanayaan. Marka arrinkaa ay ku jiraan ee maaragtayay adduunyadu ila Ilaahay qiimo lama leh, yay isu malaynin in maaragtayay ay tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uga raali yahayo maaragtay wanaag iyo khayr ay leeyihiin. May, Alle wuxuu leeyahay waa loo kaadinayaa oo loo maaragtay barwaaqaynayaa. Waa kan waa maxay? Liyasdaaduu isman. Ilaa mar kasta oo cimrigooda uu sii kordho xumaan bay ku dhex jiraan, xumaan bay siyaasanayeen. Nebigu muxuu sheegay sal slam dadka qofka ugu khayrka badan muxuu ku sheegay? Man daala cumruhu waxasuna camaluhu. Qofkii cimrigiisu uu dheeraado camalkiisuna uu wanaagsan axsanta ayuu nebigu ku sheegay dadka in ugu khayr badan yahay. Miyaana ugu shar badan? Man daala cumruhu wasa'a camaluhu. Qofka cimrigiisii uu dheeraado camalkiisiina uu xumaado, kaasaa dadka ugu shar badan. Marka inay sharloowayaal noqdaan baa Ilaahay ugu talagalay mar kasta oo maaragtaayay sii noolaadaan. Sababtu maxay tahay loogu daynaya? Liyasdaaduu ithman, si aakhiro markii la gaaro ciqaabka iyo cadaabka ugu sii bato. Waaya Alle wuxuu leeyahy, waxay leeyahay cadaab liida oo maaragtay dulleeya. Markay aakhiro tagaan cadaab liida baa Ilaahay subxaana wa tacaala dusha wuu ka saari doonaa weeyaan. Walaa yaxsabana yaysan malaysanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numli lahum inaan ugu kaadinayno khayrun khayr oo lianfusihim nafafyaalkooda ku sugnaaday. Inamaa numli waxaanu ugu kaadinaynaa lahum iyaga liyasdaaduu inay siyaadsadaan oo kororsadaan ihman dembi, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo muhiinun dulleeye oo liida markii aakhiro la tago ayay leeyihiin. Maa kaana Allaahu Ilaahay muusan ahaanin liyadara almu'miniin mu'miniinta mid uga tegaaya calaa maa antum wixii aad ku sugantihiin calayhi dushiisa idinku, xataa yamiisa ilaa uu ka sooco alkhabiida midka xun min altayibi kan wanaagsan. Wamaa kaana Allahu Ilaahayna muusan ahaanin liyudlicakum mid idin daalacsiinaya cala alghaybi waxa maqan waa yahay. Walaakina Allaha Ilaahay yajtabi wuu doortaa min rusulihi rusushiisa wuxuu u doortaa man yashaau ciduu doonahe. Fa aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya wa rusulihi rususha Alla soo diray rumeeya. Marka wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo watataquu Alle ka baqdaan falakum waxaad leedihiin ajrun abaal, abaalkaasoo cadiimun aad iyo aad markaa u weyn weeye. Xikmadda ku jirta bay ka mid tahay dagaalkii Uxud in muslimiinta maalintaa jab la gaarsiiyo ba Alle ka warramaya. Oo Alle wuxuu leeyahay in dadku ay afka ka wada yidhaahdaan mu'min baa nahay, Alle waa rumaysannahay, muslim baana waa hoggaansannahay, oo aan la kala garanaynin sidaa afka marka looga hadlo munaafiqii iyo mu'minkii dhabta ahaa, sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uga tegi maayo. Oo xikmadda ku jirtayba dagaalkii markaa ee Uxud in muslimiinta laga taakronada macnaha dagaalka markii hore xikmadda ku jirta waxa in munaafiqii iyo mu'minka la kala soco. Alle marka wuxuu leeyahay mid uga tegay mu'miniinta waxa ay ku dul sugan yihiin oo waa rumaynay keliya maaha, xataa yamiiza alkhabiisa min atayib, ilaa midka khabiidka ee xun ee munaafaqa ah ee gaalada hoos kala jira mu'miniintana dusha isaga ekaysiinaya ilaa laga sooco midka wanaagsan ee mu'minka dhabta ahe Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey ee Alle ku xidhan ee Ilaahay dhabta u caabudaya iimaankiisu ikhlaas yahay oo dhab uu ka yahay, ilaa la kala sooco sidaa ladinka tegi maayo. Maca daalika hadda ogow see loo kala soocayaa. Alle wuxuu leeyahay haddana idin daalacsiin maayo cala alghayb, oo waxaa loo jeedaa kuwan munaafiqiinta ee dusha muslimiinta isaga ekaysiinaya qalbigooda Ilaahay unba og waxa ugu jira. Marka innagu Ama qofka mu'minka ahi munaafiqa dee qalbiga waxa ugu jira gaalnimada ah ma ogaan karo. Marka taa Ilaahay idin daalacsiin mayo. Laakiin maca daalika haddana waa maxay calaamaad lagu garanayo ruuxa munaafiqa ee mu'minka looga soocayo baa laynoo sheegay weeye. Oo waa maxay? Atakaasuf fi lacmaal, camalkii wanaagsanaa iyo khayrkii inay maaragtay ka takaasulayaanoo haba u yaraatay ayaan samayn karin. Qur-aanka marka alle ka cabiraya salaada ugu fasoo maa, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna naasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ha, markay salaada isu taagayaan, maxay isu taagayaan? Iyagoo caajis iyo dhibaato ay ku tahay oo waxa weeye buur ay ku tahay, waxayna u imanayaanba yaan laydin oran nimanku waa munaafiqiinoo naftooda iyo maalkooda bay ku ilaashanayaane, xataa salaada ma ayn tukadeen. Markay ayn cidna arkayna waa maxay? Ilaahay maba tukana, maba xusayaan bay wey, maba xusayaan. Ma ujeedaa? Waana wax waaqaco xataa mar walba jira, iimaanka qofka ka muuqda. Waxaad arkaysaa masalan haddeer masaajidkeennan ba adaan meel fog aadinba, dad odayaala oo laga yaabo inay da' weyn yihiin oo soo kicidda ayba ku adag tahay marka la fiiriyo, ama waaba naafo oo curyaan, inay masaajidka safka hore uga soo horeynayaan nin shaaba oo dhallinyara oo lixdiisii lixaad qaba oo meel aan waxba ka qabin, lagana yaabo xataa masaajidka inuu uga dhow yahay. Maxaa keenaya? Midna haddee iimaankiisa qawiya oo odaygaas da'da ama ninkaa naafada ah inuu masaajid soo aado waxba kuma ahaba, waa ku raaxaysanaya, naftiisaaba ogolba, maba joogi karo guriga, adanka markuu maqlo horuu ka soo boodaya. Kanna iimaankiisa baa dhallinyarada oo lixdiisii lixaad qaba oo waxba aan qabin oo aadaanka dushiisa uu ka yeerayo oo hurdo aan ka soo kacayn, iimaankiisii baa daciifa oo liita. Hadduusan marka xataa munaafiq ahayn, dacfu liimaan oo salaaddii aysanba qiimalo lahayn iyo masaajid iyo jamaaca inuu yimaado ayaa sababaysa. Marka waa maxay? Ilaahay idin daalacsiin maayo buu leeyahay qulubtooda, laakiin calaamada ku garanaysaan baa jira, taasoo kaleeto oo inay daacaadkii iyo cibaadaadkii ay waxa weye dad caajis ku ahoo aanba ogolan inay yimaadaan, ballanta aan oofin. Calaamatu lmunaafiqi halaata, soo nabigu noo sheegay, calaamadiisuna waa saddex: idaa caahada qadra, waidaa tumina khaana, waidaa xadatha kadab, oo kama qaala sal ly slam. Haddii la aamino ammaanadu khiyaamaa, hadduu doodayo waa faajirnimuu sameeya iyo been maaragtayay. Marka calaamaadkaas haddii la aaminsado ammaanadu khiyaamaya, calaamaadkaasa nabigu inoo sheegay. Marka qalbiga wixii inoogu jira, wixii ugu jira laydin daalacsiin mayo, laakiin acmaashooda iyo xubnahooda waxa ka soo fulaya ayaa maxay ku daalacsiinayaan ood ka garanaysaa qalbiga waxa ugu jira. Ilen waa maxay xikmaddii? Maxay ahayd? Kullu inaa'in yandaxu bimaa fiih, weel walbaaba wixii lagu shubo buu dhididaa. Marka qofka iimaankiisu uu sax yahay oo maaragtay iimaanka uu qalbiga ugu jiraa uu dhab yahay, xubnihiisa waxa ka soo fulaa wax wanaagsan bay noqonayaan. Qofka qalbiga iyo waxa uu rumaysan yahana wax khaldan oo baatila uu yahay, xubnihiisa waxa ka soo fulaa wax khaldan bay noqonayaan. Marka dhankaas baad ka garanaysaan dee tilmaamihiisa waa inagii soo marray qayb ka mida fi suurati Albaqara, 13 aayadood oo lagaga warramayey tilmaamaha munaafiqiintu ay leeyihiin. Suurada soo socda insha Allah, khaasatan suuratu Tawba, iyadoo aad loo faahfaahinayana tilmaamaha ay leeyihiin oo kaanamaa lagu sawirayaba ruuxa munaafiq oo halkaa taagan arkaysidna waa inoo soo socdaan insha Allah, waynu gaari doonaa haddii Alla idmo. Waayo, maa kaana Allahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyadara almu'miniina, muminiinta mid uga tegaya, calaa maa antum calayhi, waxa aad hadda ku dul sugantihiin oo ah in qof walba uu leeyahy aamantu billahi, ilaa rumeeyey, xataa yamiiza, ilaa la sooco, alkhabiida, midka xun oo munaafaqa, min adayibi, kan wanaagsan ee muminka oo iimaanku dhabta ka yahay. Wamaa kaana Allahu, Ilaahayna muusan ahaanin, liyudilacakum, mid indaalacsiinaya, cala alqeybi, waxa maqan oo dadka laabahooda waxa ku jira, oo qofka kan qalbigiisa waa munaafiq laydin daalacsiin maayo, laakiin calaamaad kale oad ku garanaysaan baa laydin baro idiin sheegay weeyaan. Waaye, walaakin Allaha, Ilaahayna, yajtabi, wuu doortaa, min rusulihi, risaaladiisa iyo diinta uu soo dirayo cidda uu rasuul ka dhigayo, man yashaau, ciddii uu doono. Marka fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushuu soo dirana dhammaantood rumeeya. Waa yahay oo Nebi Maxamed khaatib alambiyaa wa rusul buu ahaaye, intii rusul ka horreysana si guud inaan u rumayno iyo si gaara wixii kitaabkeena lagu sheegay, labadaba waa lana ka rabaa weeyaan. Wain tu'minuu, marka haddaad alla rumaysaan oo watattaquu, alle ka baqdaan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ajrun, abaal, abaalkaasoo cadiiman weyn weeyaan. Walaa yaxsabana aladiina, kuwa yaysan malaysanin, Yabkhaluuna ku bakhaylayo aan bixinaynin bimaa aataahum Allahu, alle wixii uu siiyeyo, min fadlin dheeraada, huwa kaasi khayran inuu yahay lahum iyaga, bal huwa isagu sharun buu u yahay lahum iyaga. Sayudawaquuna waa loo qoorgelin doonaa maa bakhiluu bihi waxay ku bakhiileen maalinta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati, cirarka dhaxalkooda iyo walardi dhulalka dhaxalkooda u sugnaaday. Wallahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun waa kii gun og weeyaan. Waayahay, maadaama laga soo warramayay jihaad, jihaadku marka wuxuu u baahan yahay taklifa maaliya, xoolo iyo buu u baahan yahay, ma ujeedaa, hanti ile gaadiidkii lagu dagaalamayey, saadkii la cuni lahaa, hubkii iyo rasaastii, kulli waxaasoo dhami maxay rabaan? Dhaqaale iyo hanti. Marka maadaama ay sidaa tahay ayaa Alle wuxuu ka warramay dadka hantida Alla siiyey ee hantida marka ku bakhayla oo kaga bakhayla jidka wanaagsan oo uu ka mid yahay jihaadka hadda aynu ka warramayno, arrinkaas inuusan ahayn wax khayr ugu jiro, bal uu shar u yahay. Maxaa yeelay hantidan iyo xoolahan qofna uurka hooyadiis markuu dhalanayay isagoo doolar ku dhegdhegan yahay kalama soo bixin, adiga oo qaawan waxba aan lahayn ayaa Ilaahay maaragtay adduunka ku keenay hantidan. Marka Allah kuu gacan geliyey. Marka maadaama ay sidaa tahay, wujuuhdii khayrka iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu oggolaa ee darajo iyo fadli aad ku gaari lahayd inaad xoolihii ku bixiso waajib bay kugu tahay weye. Marka Alla wuxuu leeyahay kuwa xoolaha ku bakhaylaya oo maaragtayay aan ku bixinayn jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliga ka ahaa, dheeraadka iyo hantida uu siiyey, yaysan maraysanin inay arrinkaasi khayr u yahay. Alle muxuu yidhi? Bal huwa sharun lahum, arrinkaasi shar buu u yahay. Maalinka qiyaamana waaba loo qorgelinaya oo axaadiistada ku soo aroortay mas weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigayaa wixii qofkii hantidii maaragtaayey ee iyo xoolihii sakadii uu bixin waayey iyo sadaqadii maaragtay laga rabay xoolaha ka bixin waayey. Markaasuu hadba ku dhigaya oo qalinaya isagoo odhanaya: "Ana kanzuk", waxaana wixii adkaysatay ayaanahay, isagoo ku odhanaya. Kan sadaqada bixin waayey xoolaha geel iyo ari iyo lo markuu yahay, nebigu wuxuu sheegay in la keenayo maalinta qiyaame calaa axsan alxaala, markuu ugu buuraa neefkaasi oo ugu xooga weynaa in la keenayo, kadibna marka inta dhulka la jiifiyo ay ku dul soconayaan xoolihii. Ma ujeedaan? Marka shar buu u yahay qofkii ku bakhaylay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo jid Ilaahay inuu ku bixiyo diiday. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala markuu intaa sheegay ayuu wuxuu dadka tusinaya Allah inuusan u baahnayn, inuu qani yahay. Walilaahi miiraahu samaawaati walardi wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Ilaahay cirkan iyo waxa ku jira iyo dhulalkan iyo waxa ku jira kulligood isaga iska leh. Marka maadaama ay saa tahay, Alla waxba idinkama baahna wey. Oo markaa aad wax bixinayso macnaheedu ma aha Ilaahay inaad wax tarayso maaha, naftaada miskiinta ee daciifkaa ayaad wax taraysaa oo naar kaga xoreynaysaa, jannana ku gelinaysaa. Laakiin Alla subxaana wa tacaala waa hodan oo waa qani oo addoommaha wuxuu uga baahan yahay yaraatee markaa ma jirto weeyaan. Walaa yaxsabanna yaysan maraysanin aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhaylayay bimaa xoolihii aataahum Allahu Alla siiyey min fadlihi uu ku siiyey dheeraad. Ilaahay cid wax kule ma jirteen. Huwa kaasi khayran inuu yahay lahum iyaga waa yahay, bal lahum wuxuu ahaaday shar, bal huwa sharun lahum, bal iska daa khayr inuu yahay, huwa isagu sharun lahum, shar buu u ahaaday kaasi oo sayudawaquuna waa loo qoorgelinaya, qoorta loo surayaa maa wixii bakhilu ay ku bakhayleen bihi waxaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walilaahi allana waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati, cirarka maaragtay dhaxalkooda iyo lahaanshiyahooda iyo walardi dhulalka buu leeyahay. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaa marka khabiirun waa alla gun weeye. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu agniyaa. Wallaahi laqad samica Allahu, alla wuu maqlay qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay faqiirun waa faqiir, wa naxnu anaguna aqniyaau hodan baanu nahay. Sanaktubu waanu qoraynaa maa qaaluu wixii ay yidhaahdeen iyo wa qatlahum dilkoodii alambiyaa ay dileen bikayri xaqin gardarro ay ku dileen. Wanaquulu waxaanu ku odhanaynaa qiyaamana duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, Gubitaanka cadaabka maalinka qiyaame uu leeyahana dhadhamiya weeyaan. Daalika arrinkaasna bimaa ay bisababi maa shay sababta ku dhadhamiya qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinu, waana Allah ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaamin mid loo nisbeeyo dulmi lilcibaadi addooma. Marka waa maxay uu dulmiye weeyaan. Aayaadkan sabab bay mufasiriintu u sheegaan. Sababta Ibnu Isxaaq baa warinaya iyo rag kaleba, Ibnu Jariir Dabari laftigiisu waa warinayaa. Qisada rag way xasaniyeen darajadeeda, waxaa ka mid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh fi Fatx Albaari, ragna way daciifiyeen. Sababta dacfigana waxay ku sheegeen Ibnu Isxaaq oo qisada warinaya sheykha uu ka warinayo sheykhiisa ah ayay waxay yidhahdeen fiihi jahaala, waxaa ku sugan jahaalo oo lama garanayo, saasay ku daciifiyeen. Laakiin Ibnu Xajar oo nin sheekh oo caalimihi darajadeeda xasan ayuu qisada gaarsiiyey. Qisada marka waxay tahay maalin maalmaha ka mid a Ibnu Cabaas baa laga warinayaa. Ayuu wuxuu leey Ibnu Cabaas marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa Abubakr radia allahu tacaala canhu, saxaabiyu ljaliil, wuxuu soo galay almirdaas. Mirdaaska waxaa la yidhaahdaa meel ay ku akhrisan jireen kutubtooda Yuhuuddu, halkaasuu soo galay. Markii uu soo galay ayuu wuxuu ugu yimi nin axbaartoodii ka mid ah oo magaciisa la odhan jiray Fanxaas, magacaas buu lahaa. Nin kale la joogay oo isna Yuhuudiya culamada ka mid ah oo Ashyac la odhan jiray. Marka Abubakr radia allahu tacaala canhu ninkii Fanxaas ahaa ee meesha fadhiyey buu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha waslim, war Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baq oo niyahu islaam, laqad calimta ana Muxamadan rasuulu llahi sal ly slam, waxaad ogtahay Nebi Maxamed inuu yahay rasuul Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo diray, waayo arrinkaasi waa maktuubun fii kitaabikum atowraad walinjiil, kutubtiinuu ku qoran yahay arrinkaasi Towraad iyo Injiil, Nebi Maxamed markaa inuu yahay rasuul Alla soo diray, allana markaa rumay. Ninkii Fanxaasa markaa waa jawaabay oo wuxuu yidhi: Abubakarow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle rumee, wax maaragtay faaqa iyo baahiya oo aanu qaba anigu ma jirto, bal Ilaahay isagaa faqriyaho, isagaa inoo baahan. Arrinkaana waa maxay? Muxuu u tiirinayaa? Qowluhu tacaala: wa aqridu llaha qardan xasanan. Ilaahay subxaana wa tacala inuu yidhi: war Ilaahay amaahiya amaah wanaagsan oo aakhira wax hormarsada. Marka waa maxay? Ilaahay waa faqiiroo isagaaba noo baahanoo qardana weydiisanay. Marka Ilaah leeda rumeeye, anigu waxba uguma baahnay, isagaaba ii baahan. Isla markaana anigu sida uu Ilaahay noogu tadarucay, annaga isugu kaaya tadarucay, anagu ugu tadaruc, macnaa Ilahay siduu isugu kaaya liide, annagu dad isu liidaya ma aanu nihinoo marka Allahaas wax uguma baahnin. Hadal noocaasa oo afxumo ah ayaa ninkii Fanxaasa ku jawaabay. Abubakar radiallahu markuu ishayn waayey, bahal dhabanaanaa oo dabka kulul buu kaga soo gooyey oo shanta calacalo farood xabxabada meel dhigay, barar baa soo booday. Marka wejigii uu baxay, wuxuu yidhi: tanaad igu samaysay Abubakarow, saaxiibka Maxamed baan kaaga dacwoonayay. Nebigu yimi sal ly slam, nebigii buu yimi, wuxuu yidhi: waxaan iga muuqda saaxiibka Abubakar baa igu dhigay. Marka nebiga Abubakar buu yihi: maa xamalaka maa sanacta, buu yidhi, Abubakarow, waxaanaad samaysay maxaa kugu xambaaray? Abubakar marka qisadii buu u sheegay iyo ninkani wuxuu yidhi: rasuul Allah, marka Ilaahay dartiis baan ugu sameeyey, ugu aaray hadalkaa iyo foolxumadaa uu yidhi ayaa ii geeyey inaan ninkan dharbaxo ishayn kari waaye. Ninkii Farnaasa marka wuu inkiray, wuxuu yidhi: may, waxa uu sheegaya waa beentii, Abubakar mar aanan samaynin ayuu yidhi. Ilahay marka subxaana wa tacaala ayaadkan buu soo dejiyey: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aqniya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maqlay kuwii hadalka odhanaya oo Fankhaas ninkii la odhan jiray Ilaahay waa faqiir lahaa. Warkaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa maqlay, annaguna qani baanu nahay. Hadalkaa ninkii ku qowlayay Alle subxaana wa tacaala waa maqlay. Isla markaana Alle waa u qorayaa maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen ma u jeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waa u qorayaa. Sidoo kale ambiyadii ay laayeen, adiga Nebi Maxamed laftigiisa dee hadday fursad bay u waayeene, Ilaah baa ka ilaaliyey inay dilaan waa ku tashadeen.
Waa mari doonaa, waa gaari doonaa sababihii maaragtay suuratulxashar iyo markaynu gaarno. Intaasoo jeer bay mu'aamarad u degeen nabiga inay dilaan sal ly slam Yuhuuddu, ee Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka ilaaliyey. Ambiyadiisa loo soo dirana way dileen rabay. Sakariya iyo Yaxya baa ka mid a raggii ay dileen oo ambiyada Ilahay subxana wa tacaala ka mid a. Marka taana waa loo qoraya. Weliba waa maxay? Gardarray ku dileen. Waayo Alle marka wuxuu leeyahay, waxaa lagu odhan doonaa maalinta qiyaame, cadaabka kulaylkeeda iyo gooshadeeda dhadhamiya, cadaabkaasaad leedihiin. Waayo Alle marka miyuu gardaraystay? Maya, bimaa qadamad aydiikum wey. In laydin cadaabo oo naar la idin geliyaa waa wixii gacmihiinnu ay goosteen. Allana subxaanahu wa tacaala, wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, mid addoommaha dulmiya haba yaraatee oo loo nisbeeyo dulmi inuu addoommaha ku sameeyo maaha. Bilmunaasaba, kelimadda dallaam siiqatulmubaalaqa looma jeedo. Macnaha siiqada wasniga facaal waxaa ku yimida siiqatulmubaalaqa. Marka haddaynu mubaalaqa aynu ka macnayno, Ilaahay dee dulmigii kii badnaa baynu u diidnaye, maxaa laga fahmayaa? Kii yaraa Ilaahay maadan diidin. Oo markaata Ilaahay dulmi badane ma aha. Dee maxaa meesha laga fahmi karaa? Dulmi badan ma sameey, laakiin muxuu samayn karaa mid yar. Marka siiqatulmubaalaqa looma wado ee nisba loo wadaa, oo macnaha waxa way awsaanta nisbada ay ku timaado ya-anka yakusiiyo saadu linasab kullu maa tali kasoo wajib. Marka laga warramayo macnaha nisbada, ya waxa ka horreeya lahoos dhigo baa inta badan wax lagu nisbeeya, Soomaaliyun, Carabiyun, maaragtay Ugandiyun. Nisbada ya waa loo isticmaalaa, saasaa la yaqaanaa luqadda Carabiga. Laakiin awsaanna way ku timaadaa, wa maca faacilin wa faacilin ficil yuqni can alfiya oranay. Awsaantaasi waxay kaa deeqayaan ya-da nisbada. Marka awsaankan facaal baa ka mid ah dallaam. Marka wamaa rabbuka markaan leenahay in Allaha laysa bidallaamin ee yunsabu ila dulmi, Alle mid loo nisbeeyo dulmi maaha. Dulmigaas ha yaraado ha weynaado, kulli marka Alle waa ka anfiday. Saasaa marka saxa oo fiican weeye. Laqad samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu odhanaya in Allaha Ilaahay faqiirun waa faqiir, wanaxnu anaguna aqniyaa waanu nahay. Sanaktubu waanu qoraynaa maa qaaluu waxay yidhahdeen iyo waqatlahum dilkoodii alambiyaa ay dileen weeyaan bikayri xaqin, gardarre ay ku dileen. Wanaquulu waxaanu ku odhanay maalinta qiyaamana duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubitaanka naarta ay wax gubto marka ay cadaabka dhadhamiya. Daalika arrinkaasna bimaa qadamad, bisababi maa shay sababtiisu ku ahaaday, qadamad ay hormarsatay eydiihim gacmahooda. Wa an Allaha Ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaamin mid loo nisbeeyo dulmi lilcabiidi addoomaa marka uu dulminayo weeyaan. Aladiina qaaluu ina Allaha cahida ilayna, aladiina kuwii weeye kuwaasi qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay cahida wuu ballamay ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa ilaa nuula yimaado biqurbaanin sadaqo ta'kuluhu ay cunayso annaaru dab. Qul waxaad ku tidhaahdaa qad jaa'akum waxaa idin yimi rusulun rusul oo min qabli aniga ka horreeyey, aniga horreeyey baa idin yimi, bilbayanaati bay idinla yimaadeen xujooyin cadcad, wabiladii kiina waa la yimaadeen qultum aad tidhaahdeene falima qataltumuuhu maxaad u layseen weeyaan, in kuntum haddii aad tihiin saadiqna kuwa run sheegaya weeyaan. Waayahay, halkana Alle wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala kuwan Yuhuudda ah ee ahlu kitaabka ahaa waxyaaba been abuura ay sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa qaabka iyagoo ay wax u dhigeen ayaa dee been ahaa. Waxay yidhahdeen maadaama anagu ahlu kitaab nahay oo nimay idinka horreynay oo kutubna la siiyey, annaga waxaan ka helaynaa kutubteennii oo Ilaahay noogu sheegay rasuul inaanaan rumaynin ilaa rasuulkaasi sadaqo intuu meel dhigo iyo maaragtay qurbaan, kadibna markaa cerka uu dab ka soo dego, dabkaasna cuntadii uu gubo, markaasaanu maxaanu garanaynaa qofkaas inuu rasuul yahay Alla soo diray, kaas bes baanu ku rumaynaynaa. Marka dhan bay warkoodu been ka yahay, dhanna waa ka dhab. Dhan waa ka dhaboo way jiri jirtay ambiye noocaasahoo ee daliil looga dhigay iyo rasuulnimadooda cunto ay cunto meel dhigaan inuu marka waa maxay dab soo dego oo gubo. Laakiin dhanka iyagu ay ku xasriyeen oo yidhahdeen kaas un baanu ku rumaynay waa beena. Maxaa yeelay intaasoo ambiya iyaga laga soo dhex saaray iyo rusul loo soo diray iyaga baa mucjisaad kaleeto la siiyey oo kuwa tan aan ahayn, oo Nabiyullaahi Muuse uu ka mid yahay oo Ciise uu ka mid yahay. Marka xasrinta ay ku koobeen oo yidhaahdeen maaragtay annagu qofku inuu nebi yahay Alla soo diray waxaanu ku aqoonsanaynaa oo keliya In sadaqa intuu meel dhigo naar dabka ka soo dego uu cuno, kaa umaanu ku rumaynana inay saa ku xasriyeen, kaasaa beena. Laakiin way jiri jirtay ambiya Ilaahay subxana wa tacala saa ku xoojiyey. Marka Alle wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa, aniga rasuul baa iga horreysay la soo saaray, Muuse iyo Ciisa ugu dambeeyey, oo hadda maaragtay ileen Nabiyullahi Ciisa weliba rasuulkan cidi ma dhexayn. Yuhuudu ma rumaysna, Nasaarana waa ku shirki yeeleenoo qaarkood waa Ilaah bay yidhaahdeen, qaarkoodna waa wiilka Ilaah bay yidhaahdeen, been bay sheegayaan. Marka haddii ay aad rumaynaysaan, war rasuul baan igaga jirtay iga soo horreysay, xujooyin bay idin yimaad cad oo Muuse iyo Ciise igu horreeyaan. Nasaaraduna Ciise Muuse ma rumaysna, Yuhuudduna markaa Ciise ma rumaysna. Ma ujeedaa? Labadaba xujooyin cad bay idinla yimaadeen. Intaa ka gudba, kuwo kale waa biladii qultum, waxa hadda aad idin oo dabka cirka ka soo degaya. Waxaan ujeedaa sadaqa inta meel la dhigo, dab inuu cirka ka soo dego, marka dabkii uu gubo, qayb ka mida ambiyadii la idiin soo diray baa idinla timi. Ee falima qataltum in kuntum saadiqiin, maxaad u layseen? Manaa yuhuud haddaad tihiin, maxaa warkiinu run yahay haddeer? Marka haddii Nebi Maxamed sal ly slam qurbaan intuu meel dhigo dab yimaada uu maaragtay gubi lahaa, xataa ma idina rumayseen wey. Maxaa yeele kuwa idinka ambiyadiina laydin soo diray reer Banu Israa'iil ahaa baad ballayseenba, iska daa inaad rumaysaan oo wixii idinku aad tiraahda idinla yimi. Marka warkiinu waa beeno, war wax ka jiraano maaragtay dhaba maahay, waxaad afka ka afgabaadsi waxayna wey maana. In aladiina kuwii qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay cahida wuu ballamay ilayna anaguna la ballamay anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin sadaqo ta'kuluhu ay cunayso annaaru dab. Qul waxaad ku tirahdaa kuwaa qad ja'akum waxaa idin yimi rusulun rusuloo min qabli aniga iga horreysay bilbayinaati xujooyin cadaad ba idinla yimaadeen, wabiladii kiina waa la yimaadeen qultum aad tidhaahdeene falima qataltumuuhum, war maxaad u disheen in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain kadabuuka marka hadday ku beeniyaan faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusula min qablika kaa horreysay, rususha oo jaa-uu waxay la yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad bay la yimaadeen, wazuburi waraaqana way la yimaadeen, iyo walkutubi kutubna way la yimaadeen, kutubtii almuniiri ee ifaysa weeye. Waayo halkanna waa sabirsiin nabiga la sabarsiinaya. Waxaa leeyahay nebiga hadday ku beeniyaan, in laisbeeniyo adiga laguguma bilaaban, waayo qad kudibat rusul min qablik, adiga rususha kii ugu dambeeyaa tahay. Rusushii adiga kaa horreysa dhammaantood dadka in beenisay iyo rumaysay u qaybsanaayeen, weliba inta beenisaa badnaanaysay, ilaa xilli kasta oo la joogo mu'miniinta iyo gaalada gaaladaa badan. Ma ujeedaa? Marka rusul adiga kaa horreysa la beeniyey, weliba waxay jaa-uu bilbayinaat, xujooyin cadcad oo maaragtayay inay rusul Alla soo diray tahay caddaynaysa bay la yimaadeen. Maca daalika waa maxay? Waa la beeniyey. Ka soo bilow Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, doontii buu la yimi oo ay weligood ayan arag doon iyo wax la samaynayo, ma ujeedaa? Iyo wixii kaloo Alle subxaana wa tacaala uu ku xoojiyey, ilaa kasoo gud Nabiyullaahi Huud, Saalex, maaragtay Shucayb, kulli ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala xujooyin cadcad iyo baraahiin ayuu ku xoojiyey oo uu siiyey. Zubur baa loo soo dejiyey, waraaqo iyo suxuf ugu qoran yihiin sida suxufta Ibraahim iyo Muuse iyo kaleeto, iyo kutub ayaa Alla soo dejiyey tiro badan, inaga shan ama lix laynooga sheegay. Waxaasoo dhan iyadoo marka ay ula yimaadeen rusushii Ilaahay loo soo diray, kuma aysan waana qaadan, Allana kuma ayan rumayna, way beeniyeen. Marka adigana sidoo kale haddii lagu beeniyo, dee wax lagugu bilowday maahee, waa lagaga horreeyey. Sabir ambiyadaas hore oo marka saa loo beeniyey maxay kaga gudbeen? Sabir iyo dulqaad. Adigana marka maxaa laga rabaa? Sabirka iyo dulqaadka inaad kaga gudubto weeyaan. Fain kadabuuka marka haddii ku beeniyaan faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusula min qablika kaa horreysay, rususha oo jaa-uu waxay la yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad, wazuburi bay la yimaadeen waraaqo, iyo walkutubi kutubna way la yimaadeen almuniiri marka ifayso cadcad weeyaan. Kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu lmowt, dhimashadii la dhaminaysa weeyaan. Wainamaa tuwafawna waxaa laydin dhammaystirayaa ujuurakum ajaradiina yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Faman zuxzixa markii qofkii laga dheereeyo cani naari naarta oo udkhila la geliyo aljannata jannada faqad faasa kaasi wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa nolosha adduunkana maysan ba ahaanin ilaa mataacu lquruuri, nolol yar oo kadaa mooyaane wax kaleta markaa maysan ahanin weeye. Alle wuxuu leeyahay noole kasta waa dhimanaya, oo cid kasta oo nool oo koonkan ku sugan geeri bay ku xukuman tahay, waa la kala horeynaya, qofba maalin buu tegaya. Marka maadaama ay sidaa tahay Oo geeri aad ku xukuman tahay, daartaana laga guurayo, daar aakhirana la aadayo, ee wixii adduunka aad ku samaysana xagga aakhiro ay kaaga horeyso, waxaa kuu habboon oo qof walbaba, waa maxay, dow kuu ahi waa inaad samayso wixii daartaas dambe ku anfici lahaa wey. Kula nafsi daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Wakaas waxaa laydin dhammaystirayaa oo qof kasta lagu abaalinayaa wixii uu shaqaystay adduunka. Haddii dee khayr uu shaqaystana khayr weeye, haddii uu shar shaqaystana ma ujeeda shar baa lagu abaalmarinayaa, Ilaahay uu iska cafiye mooyaane. Alle marka wuxuu yidhi markii aakhiro la tago, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faas. Liibaan haddaad maqli jirtay, qofkii laga dheereeyo naar oo markii qiyaamo la tago janno la geliyo, kaasaa liibaanay. Maxaa yeelay meeshaa nolol abadiye ah baa taalla, camal ma jiro, cid wax ku taraysaa oo kale ma jirto, adig iyo camalkaagii bes. Marka qofka camalkiisii uu janno geliyo, naarna uu ka dheereeyo, hada huwa alfaa'izu alxaqiiqi. Kaasaa muxuu yahay? Qofka dhabta ah ee liibaanay kaasaa weeyaan. Waayahay, kadib marka waxaa lagu khatima wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Laba arrimoodba waa tahay oo jihaad iyo Uxud baa laga soo warramay. Dhanka hore marka ayadda laga warramo, kullu nafsu daa'iqat lmowt. Marka marba haddii aad dhimanayso oo geeri ku xukuman tahay, jihaadka ha uga biqin weeye, waad dhimanaysa. Ama jihaad baad aad ku dhimatid ama faraashkaaga iyo gogashaada ku dhimoo, mar kasta maxaad ku xukuman tahay? Dhimasho. Marka inaad guriga joogtaa geeri kaa badbaadin mayso, inaad jihaad gashaana geeri kuusoo dedejin maysee. Maadaama Uxud iyo dagaal laga warramayey, war kullu nafsin daa'iqatulmowt weeyaane, Ilaahay subxaana wa tacala jihaadkiisa horta gala oo jihaada weeye. Waayahay, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruura. Waa maxay? Nolosha adduunyadu inaysan qiimo lahayn baa lana tusinaya wey. Oo wax kasta oo laguu gacan geliyo adduunka markaad joogto, haddii aadan daaca Ilaahay ku gudan subxaana wa tacaala, inaysan waxba ku tarayn, wax qiimaa inaysan yeelanayn. Xataa qofku ladada iyo macaanka waxa noloshu yeelanaysaa waa markii uu iimaan jiro wey. Qofka baad arkaysa hadda gaalada strayska iyo buufiska iyo beleda muslimiinta kuma badna. Qofka uu ku dhacaana daa'ima oda xataa muslimiinta waa dadka cibaadada ku yar tahay, xuska Ilaahay ku yarya weeyaan. Qofka ehlu daacada, ehlu cibaadada ah, buufiska kuma dhaco iyo isku daranka kuma dhaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u ballan, macnaha waxa weeye, alaa bidikri illahi tatmainu quluub. Ilahay xuskiisu dadka qalbigiisa iyo quluubtooda waa dejiyaa. Marka maadaama nolosha adduunyadu ay macna aysan lahayn, xataa qofku ku raaxaysan maayo, ku taladudi maayo hadduusan iimaan lahayn. Oo waad arkaysa hadda gaalada milyan dheer baa laga yaaba inuu yahay ama dhakhtar weeye, wax walba qabta, uu isdilaya, noloshan isdhaafinaya buu leeyahay. Maxaa yeelay noloshan macaanba ka heli maayo. Maxaa yeelay dee qofku boodigan keliya wixii uu ku raaxaysanayay hadduu qofku haysto, ilee maalkan iyo xoolaha iyo haweenka iyo wixii la midka ahaa waxa ku raaxaystaa waa jirkan boodiga weeye. Amaa ruuxdu waxa ay ku degto ku raaxaystaa waa waxyiga Ilaahay subxana wa tacaala. Marka waxyigii haddii uu qofka qalbigiisii uu ka maqan yahay, qofkuna meesha uu ka dega oo ka raaxaystaa waa ruuxda. Qofku morally hadduusan raaxo dareemayn, jirikan wixii uu cunayo, cunto iyo cabitaan iyo wixii la midka iyo shahwo gudasho, qofka raaxo dareemi maayo, ma dareemayo. Marka ruuxdii baa waxaa ka maqan maaragtayay wixii ay ku raaxaysan lahayd oo ku degi lahayd. Marka saa la ajligeed baysan qiimo lahayn wey. Marka noloshii adduunyada ha israacsanina wey. Kii wax walba haystay ee adduunyadaha markii iimaankii uu waayey u dhadhami mayso, waaba isdilaya. Marka saa darteed ha israacsiinina adduunyo, wax mataac xayaatu dunya, nolosha aakhiro lagu gaarayo. Qofku wixii uu ku noolaan lahaayo lagula macnaha macnaheedu laguma laha weeye dadka dawarso oo tuugse, shaqayso noloshaada adduunka, wixii naftaada iyo wixii nafaqadooda kugu waajibtay aad ku asturi lahayd iyo maarata ku badbaadan lahayd. Laakiin waxa weeyaan waxa israacsiisoho daacada Ilaahay ee maaragtay aad kaga tagto oo xaaraan ugu kasbato, adduunyadiisa noqon weeyaan. Kula nafsi, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, dhimashada tii dhadhaminaysa weeyaan. Wainamaa tuwafuuna, waxaa laydin dhammaystirayaa, ujuurakum, ajaradiinni iyo adduunka waxaa shaqaysateen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Ee faman zuxzixa, marka qofkii laga dheereeyo, cani naari, naar laga dheereeyo, Oo udkhila, la geliyo, aljannata, jannada, faqad faasa, kaasi waa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunkana maba aysan ahaanin, ilaa mataacu lguruuri, kada yar markaa mooyaane, oo raaxo yar oo kadaa mooyaane, wax kale maysan ahaanin. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuubu ilayk.